Nabiyullaahi Ismaaciil markii Allah uu ka sheekeynayey, waxyaalihii uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu ahaa ahalkiisa mid salaada iyo sakada amra, salaaddii inay ilaaliyaan, nafsadoodana ay tahiraan. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ducooyinkii Allah u weydiistay kuwa ugu weynaa waxaa ka mid ahaa: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Rabbiyow, xaggaaga iga sii awlaad wanaagsan. Awlaad wanaagsan marka qofku inuu baryo, wanaaggoodiina uu ka shaqeeyo, uu ku dadaalo, waa arrin asaasi ah. Qofku darajo walba uu leeyahay iyo maqaam walba uu gaarsiisan yahay, awlaaddiisa inuu tarbiyeeyo oo iyaga wanaaggoodii uu ka shaqeeyo waa arrin waajib ahoo saaran. Khayru khalqi illaah, Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, ayuu Allah ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Ahalkaaga salaada far, kuna sabar, wax kalena ha ku marmarsiyoon, ha ku mashquulin. Irsaaqad ayaan raadinaya ha ku mashquulin. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Adiga risqi lagu weydiin maayo. Awlaadda irsaaqadoodii iyo adiga irsaaqadaadiiba Allah ayaa qoray, laakiin sabab yar unbaad la imaanaysaa. Sababkaas irsaaqadda aad ku raadinaysaana waa inuusan kaa mashquulin arrinkii asaasiga ahaa oo ah ahalkaaga iyo awlaaddaada wanaagga iyo salaadda inaad ku tarbiyayso. Arrintaas marka nebiyada Allah ay ka sinnaayeen ayuu Allah mu'miniintana amray, oo Allah wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, nafsaddiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Nafsaddiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Awlaaddu marka in lagu dadaalo waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala uu amray, ambiyadii Allahna dariiqoodii ka mid ah, dadka saalixiinta dhaqankoodii ka mid ah. Awlaaddu waxay leeyihiin xuquuq la doonayo in loo ilaaliyo, oo xuquuqdaa haddii waalidiinta iyo cid walboo lagu leeyahay ay ka soo baxdo, awlaad barakaysan meesha ay ka imaanayso oo baariyaal ah, oo waalidkoodna waxtara, dadka kalena waxtara. Way fara badan tahay xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah oo xaqa koowaad ah oo carruurku waalidkiisa uu ku leeyahay, aabbe iyo hooyo labadaba, ikhtiyaaru asawjati asaalixa waasawji asaalix. Ubadkaaga waxaa ugu horreeya abaalka ay kaa doonayaan marka horeba hooyadood inaad doorato, aad soo xulato. Sidoo kale gabadhu aabbihii carruurteeda inay soo xulato. Qof walba layskama guursado. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbac. Raggu haweenta afar arrimood bay u guursadaan: limaalihaa wa lixasabihaa wa jamaalihaa wa lidiiniha. Maalkeeda iyo hanti ay leedahay, sharaf ay leedahay iyo reerka ay ka soo jeedo, quruxdeeda iyo diinteeda. Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Intaa waxaa ugu muhiimsan diinteeda inaad u xulato. Gabar diin wanaagsan leh, xuquuqdii Allah baratay oo ilaalinaysa, xuquuqda addoommadu ay ku leeyihiin baratay oo ilaalinaysa, awlaadda kuu tarbiyayn karta inaad guursato. Taas baa ah xaqa koowaad ee ilmahagu ay kugu leeyihiin. Waxaa Anas ibni Maalik nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey inuu yidhi: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa Faqad acaanahu calaa shadri diinihi falyattaqi illaaha fi shatri albaaqi. Ninka Ilaahay uu ku irsaaqo haween saalixad ah, diintiisa barkeed buu Ilaahay ugu kaalmeeyey. Barka kale markaa isagu ha dhammaystiro, Ilaahay ha uga cabsado. Ubadkaaga hooyadood haween saalixada markay kuu noqoto, dhinac dhan hawshii mas-uuliyaddii dhinac dhan baa laguu qabtay, dhammaystir bay kaa doonaysaa. Saalixadduna waa midda diinteeda ilaalinaysa oo sharafteeda ilaalinaysa oo awlaaddeeda tarbiyeynaysa. Middaas ayaa ah almar'atu saalixa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam markii uu caddaynayay dadka mas-uuliyaadka saaran wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba oo idinka mid a howl ayaa loo diray, hawshii loo dirana waa la weydiinaya maalinka aakhiro. Mas-uuliyad saaran weeyaan. Waalrajulu raacin calaa ahli beyti. Ninka ragga ahi ahlu beytkiisa ayaa loo diray oo la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladih. Haweenta waxaa loo diray ninkeeda gurigiisa iyo awlaaddiisa. Awlaaddii inay ilaaliso, gurigiina ay ilaaliso, mas-uuliyad saaran weeyaan. Marka gabadhii mas-uuliyaddaas fahmaysay ee ka soo baxaysay inaad xulato waa arrin koowaad ee la doonayo. Sidoo kale ninka ragga ee gabadha guursanaya isagana waa in loo xulo. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Haddii uu gabarh idinka soo doono nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa raalli ka tihiin, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaadnan sidaas yeelin, fitno iyo fasaad ballaaran ayaa dhulka ka dhacaya. Magaaladii iyo meeshii la joogee la degganaa fitno iyo fasahaad ballaaran baa ka imaanaya haddii guurkii la adkeeyo ee dadkii mudnaa in loo guuriyo aan loo guurin. Riwaayad waxaa ku jirta: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fa ankixuuhu. Qaaluu yaa rasuula allah, wain kaana fiihi. Rasuulka Ilaahi, xataa haddii wax ay ku jiraan, bulshadu mar walba, xilli walba iyo meel walboo la joogo waxyaalo ay isku duraan ama ay wax isaga sheegaan ayaa jira. Xataa haddii qofka wax laga sheeg sheego, laakiin diintiisa iyo dabeecaddiisa waxba aan laga sheegin, ma loo guurinaya? Nabigu waa ku celiyey: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fa ankixuuhu halaaa maraat. Saddex jeer buu ku celiyey. Gabadha marka ninka loo guurinayo waa in lagu xulo diintiisa iyo dabeecaddiisa. Haddii diintii uu garanayo oo uu ku dhaqmayo oo uu ilaalinayo oo dabeecad xumo diintii aysan ka kharibayn, waxaa laga filayaa gabadha inuusan dulmin, bal iyada uu u dulqaato oo uu xifdiyo diinteeda iyo sharafkeeda iyo awlaaddeeda intaba. Haddii ninku uu hagaagsan yahay, gabadhuna ay hagaagsan tahay, guriga waxaa laga rajaynayaa awlaad wanaagsan inay ka yimaadaan. Laakiin ninku gabadha markii uu dooranayo haddii diin uusan ku dooran, iyaduna ninka guursanaya diin aysan ku dooran, awlaaddii wax badan baa ka kharribmaya. Marka abaalka koowaad, xaqa koowaad ee awlaaddaadu ay kugu leeyihiin waa inaad u xusho waalidka. Haddii aad nin taha, haweentii hooyada u noqon lahayd ilmahaaga. Haddii aad gabar tahaana, ninkii aabbaha u noqon lahaa ilmahaaga waa inaad soo xusho. Qof walba la iskama guursado. Xaqa labaad ee carruurku uu ku leeyahay waalidka waa inuu ku dadaalo carruurka Xirsi xirkiisa, shaydaanka inuu Ilaahay ka magangeliyo. Waxay ka bilaabataa marka uu hooyadii u tegayo, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahlahu qaala bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Ducadaa haddii uu aqriyo, fa innahu in qudira baynahumaa waladun lam yaduruhu shaytaanun abada.
Haddii markaas Ilaahay uu qadaro awlaad inay ka timaado kulankaas, carruurka meeshaa ka yimaado shaydaanku ma dhibayo weligii dambe. Xaaladdaas marka waa xaq uu kugu leeyahay carruurku inaad fursaddaas uga faa'iidayso oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ka bariso shaydaanka inuu ka badbaadiyo oo uu ka xifdiyo noloshiisa. Axadkii Ilaahay marka u waafajiyo ducadaasi uu ka aqbalo, awlaaddaas u dhalatay waa awlaad shaydaankii uusan dhibay, diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba. Xaqa saddexaad wuxuu yahay dabxu alcaqiiqati can ilwalad, carruurka caqiiqadii ama waqlashii in laga qalo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatih. Carruur walbaahi wuxuu u xiran yahay caqiiqadiisa. Carruur walbaahi wuxuu u xiran yahay caqiiqadiisa. Culummadu markay fasirayeen xadiidka macaani kala duwan baa lagu fasiray. Khataabi wuxuu leeyahay: takallama annaasu fii haada, culummadu xadiiskan wax badan bay ka sheegeen. Wa ajwadu maa qiila fiihi maa dahaba ilayhi Axmed bnu Xambal. Macnaha ugu fiican ee lagu fasiray waa macnaha uu ku tegay alimaam Axmed Ibnu Xanbal, oo wuxuu yidhi: haada fi shafaaca, xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay shafaacada aakhiro. Yuriidu annahu idaa lam yucaqa canhu famaata tiflan lam yushafac fii waalidayh. Carruurku isagoo yar oo aan qaangaarin haddii uu dhinto, caqiiqadiina aan laga qalin, labadiisa waalid u shafeeci maayo aakhiro. Carruurka kuu saqiira aakhiro wuu kuu shafeecayaa sida asalka, laakiin haddii aadan caqiiqadii ka qalin shafaacadiisa ma rajaynaysa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay macno kale ayaa xadiiska ku jira. Marka la leeyahay carruurku wuxuu u xiran yahay caqiiqadii, macnuhu intaas wuu ka ballaaraya oo waxaa soo gelaysa buu leeyahay annahu mamnuucun maxbuusun can khayrin yuraadu bihi. Carruurku inuu ka xirmayo, ka xabismayo khayr lala doonayay oo uu heli lahaa adduunyada intuu joogay ama aakhiro. Laasimna maaha taa isaga in lagu ciqaabayo, laakiin waxaa dhici karta qofka khayr inuu ku dhaafo waalidkiis dayacaad uu sameeyey. Waqad yafuutu alwalada khayrun bisababi tafriiqi alabaweyn wain lam yakun min kasbihi. Dembi isagu uu kasbaday yaysanba ahaan, laakiin labada waalid gaabis ay sameeyeen iyo taqsiir ay sameeyeen, carruurka in khayr uu ku seego ayaa dhici karta. Sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay xadiiskii aan soo maraynay, ducadaa marka la akhriyo lam yaduruhu shaytaan, shaydaan ma dhibayo. Haddii aanay ducadaa akhrinna, xifdigaas la sheegay iyo xirsigaas shaydaanka laga xirsinayo, Ilaahay uu ka xifdinayo, carruurkii ma helayo. Marka waxaa soo gelaya buu leeyahay haddii caqiiqada aan laga qalin, qayb xirsigii ka mid ah inuu ka maqnaado oo khayr uu heli lahaa carruurku halkaa uu ku seego. Xaqa afraad wuxuu yahay carruurku uu leeyahay ikhtiyaaru lismi alxasan, magac wanaagsan carruurka in loo dooro, magac wanaagsan in loo bixiyo. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam ka wariyey: ina axabba asmaa'ikum ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyadiinna kuwa Allah uu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Waxaa la mida magacyada Allah subxaanahu wa tacaala in addoon loo yaha lagu muujinayo: Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Cabdulcasiis, Cabduraxiim, Cabdulkariim iyo wixii la mida. Magacyada ugu fiican bay ka mid yihiin. Sidoo kale asmaa'u alambiyaa, bani aadamka kuwii ugu fadliga badnaa, ugu sharafta badnaa, magacyadoodii qofka in loo bixiyo: Aadam, Nuux, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Muusa, Ciisa, Muxamed sala allahu calayh wasalam, magacyadoodii in loo bixiyo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam taa wuu sameeyey oo wiilkii u dhashay wuxuu u bixiyey Ibraahim. Sidoo kale Abuu Muusa Alashcari wiil u dhashay wuxuu u bixiyey Ibraahim. Yuusuf ibnu Cabdillaahi bni Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam oo saxaabadii ka mid ah, wiilkaa uu dhalay Wuxuu leeyahay: samaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Yuusuf. Nabiga ayaa Yuusuf igu magacaabay, isagaa ii bixiyey magaca. Wa aqcadanii calaa xijrihi wa masaxa calaa ra'sii, dhabtiisa ayuu igu fariisiyey, madaxaygana wuu masaxay. Carruurkii marka magac wanaagsan in loo bixiyo, magaca aad u bixinaysaana waa inuu ka tarjumayo adiga huwiyadaada, adiga yaa tahay, waxaad ilaalinaysaa waa maxay. Qofku wuxuu jecel yahay magaca dadka uu jecel yahay inuu maqlo. Haddii qofku Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu jecel yahay magaciisa wax badan inuu maqlo ayuu jecel yahay, ilmihiisii marka wuu bixinaya. Saxaabadii iyo gabdhihii saxaabiyaadka ahaa iyo dadkii wanaagsanaa magacyadoodii marka waa in ilmaha loo bixiyo. Ma aha magacyada ilmaha loo bixinayo in loo raadiyo waa magac cusub oo fashion ah, waa magac cusub oo hadda soo baxay, midkaana hadda socda. Taas waxaa ka sii liidataa in loo bixiyo dad dhaqan xumo lagu yaqaano sidoodaba magacyadooda, oo kuwaas loogu magac darayo, lagu naynaasayo. Marka waa xaq uu kugu leeyahay carruurkaagu, wiil iyo gabar wuxuu yahaba, magac wanaagsan inaad u bixiso. Xaqa shanaad wuxuu yahay irdaacu lwalad, carruurka in la naas nuujiyo. Waana xaq aabbahana uu ku leeyahay, hooyadana uu ku leeyahay, sababtoo labaduba xaq bay ku leeyihiin oo mas-uuliyad baa ka saaran carruurka naasnuujintiisa in la dhammaystiro. Hooyada ayaana asaas u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Hooyooyinku ha nuujiyeen awlaaddooda 2 sano oo dhammaystiran. Waa ciddii doonaysa nuujinta ilmaha inay dhammaystirto, taam ka dhigto. Intaa ka soka haddii la doonayo in lagu jarana, labada waalid waa inay ka tashadaan ee mid ka midii go'aan oo keliya uusan ka gaarin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hada irshaadu min Allahi tacaala lilwaalidaat. Arrinkaasi waa irshaad, waa talo Allah uu siinayo hooyooyinka, waa talo Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo hooyooyinka oo uu leeyahay adinkana sidaas baa idiin wanaagsan, awlaaddeennana sidaas baa u wanaagsan. Waa muddo 2 sanaa carruurkii in la nuujiyo. Qushayri markuu fasiraya aayadda wuxuu leeyahay: gaayatu alraxmati alatii yudrabu biha almathal raxmat lummahaat. Adduunyada inta aan naqaan, qofka ugu naxariista badan marka tusaale loo soo qaadanayo hooyada loo soo qaata. Naxariis marka tusaale loo soo qaadanayo hooyada loo soo qaata. Maca daalika Allah subxaanahu wa tacaala hooyooyinkii ayuu amray inay naxariistii dhammaystiraan oo carruurkii ay nuujiyaan muddo 2 sano ah oo dhammaystiran, oo nuujintaas 2 sano inta ay ka dhammaystirmayso aanay ka goyn. Sidaas buu Ilaahay amray, ishaaratan ilaa anna raxmat Allaahi bilcabdi atamu min raxmati alummahaat. Waxaa ku jirta naxariista Allah uu noo naxariisanaya inay ka weynta oo ka dhammaystiran tahay naxariista hooyooyinkeen ay noo naxariisanaya. Hooyadii ayaa carruurkeedii lagala dardaarmaya oo Allah uu leeyahay muddo 2 sana waa inaad nuujiso carruurku. Marka xaq uu kugu leeyahay weeyaan. Ugu yaraan hooyadu maalmaha hore ee caanuhu ay dambarka yihiin inay nuujisaa waajib ayayba ku tahay. Waxaa waajib ku ah maalmaha hore oo caanuhu ay cusub yihiin inay nuujiso, taasi waa waajib. Inta kale inay dhammaystirtaana waa arrin wanaagsan oo xuquuqda awlaaddu ay leeyihiin ka mid ah. Waxaa ka mid ah xuquuqda carruurta oo xaqa lixaad ah alinfaaqu cala alwalad min alxalaal. Carruurka in la nafaqeeyo oo la biilo, wax xalaal ahna lagu biilo. Carruurka in la biilahay waa waajib. Waajibkaasina aabbaha ayuu ugu horrayn saaran yahay. Haddii aabba uusan joogin, awowihii aabba dhalay, awowahaas hadduusan joogin, hooyadii carruurka dhashay iyada laftirkeedu way soo gashaa biilka carruurka. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Waxaa qofka dembi ugu filan Dadkii uu quudka sii jiray inuu dayaco, dadkii laga rabay inuu quudka siiyo oo ilmuhu ay ka mid yihiin inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Qofkii marka iska taga ee ilmaha biilkoodii aan meel saarin ee sida ay ku dayacmaan waa dembi ayuu ku jiraa. Bal nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay aabbuhu haddii hanti uu leeyahay, waajibkii biilka ee lagu lahaana uusan bixin, awlaaddu inay xaq u leeyihiin in looga soo qaado, xataa isagoo aan ogeyn in laga soo qaado ama maxkamaddii inay xukmiso. Waa tii Hindi bintu Cutba, Abuu Sufyaan xaaskiisii, nabiga sala allahu calayh wasalam ay u timid oo ay tidhi: Abuu Sufyaan xoogaa waa gacan adag yahay, aniga iyo awlaaddiisa wax nagu filan nama siiyo, marka ma ka qaadan karaa biilka dhammaystirkiisii isaga hantidiisa isagoo aan ogeyn? Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, intii idinku filan ka qaata. Qofku inuu awlaaddiisa biilo waa camal saalixa haddii niyo wanaagsan uu kula yimaado. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illaah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik. 4 diinaar oo qof uu bixiyey ama $4 oo qof uu bixiyey, mid wuxuu ku bixiyey fii sabiili illaah, jihaad buu ku bixiyey, midna wuxuu ku bixiyey fii raqaba, addoon buu ku xoreeyey, addoon in la xoreeyo ajar badan baa lagu helaa, midna wuxuu ku bixiyey miskiin buu ku sadaqaystay, midna wuxuu ku bixiyey ehelkiisii ayuu biil uga dhigay. Waa 4 diinaar oo uu bixiyey, mid walbana ajar iyo khayr buu ku raadinayaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: acdamuhaa ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik, waxaa ugu ajar weyn midkaad ahalkaaga ku bixisa. Marka ahalkii in wax lagu bixiyaahi waana waajib, waana camal saalixoo qofkii ajar uu ku helayo. Awlaadda waxaa lagu biilayana waa inay xalaal noqdaan, oo waa waajib asal ahaanba xalaasha in lasoo shaqaysto, xaaraanta la yska ilaaliyo, waajib asaasiya weeyaan. Ilmahana haddii xaaraan aad quudiso, xaaraantaasi noloshooda saamayn bay ku yeelanaysaa, diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Waxaad garanaysaan xadiidkii arbaciinka ku jiray, nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa tayib, waa axad wanaagsan, wax aan wanaagsanayna ma aqbalo. Waxaa ku jirta xadiidka: uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rab. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey nin safar dheer galay oo dhibaatadii ay ka muuqato, basaasaysan oo boor uu ka muuqdo, oo labadiisa gacmood kor u taagaya samadoo le: yaa rabbi yaa rabbi. Ilaahay buu wax weydiisanaya, laakiin mushkilad baa haysata oo waxay tahay: wa madcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam. Waxa uu cunay waa xaaraan, waxa uu cabay waa xaaraan, waxa uu xiran yahay waa xaaraan. Intaasoo dhan waa wax isagu uu sameeyey. Wa gudiya bilxaraam buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xaaraan baa lagu soo anqariyey, sidiisaba xaaraan baa lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lidalik? Sidee marka kaasoo kale duca looga aqbalayo? Waxaa xadiisku uu ku tusinayaa carruurta xaaraanta lagu koriyaa inay saamayn ku leedahay iyaga diintoodii iyo maslaxadoodii. Bal culammada qaar waxay tilmaameen qofku haddii xalaal lagu barbaariyo, lagu anqariyo, xalaashaas waxay ka qayb qaadanaysaa qalbigiisu inuu saafi noqdo oo uu nuuro. Qalbigu haddii uu saafi noqdo, nuur iyo iftiin uu helana, wuxuu u soo gudbayaa arrinkaasi jirkiisa, xubnihiisii kale ayuu u soo gudbayaa. Qof marka saalixa inuu noqdo ayaa la rajaynayaa. Baynamaa haddii xaaraan lagu koriyo, Qalbigiisu inuu mugdi noqdo oo shaydaankii uu ku dirmo oo annafsu alammaaratu bisuu ay ka qaalib noqoto ayay sabab u noqonaysaa. Arrinkaasina noloshiisii oo dhan buu saamayn ku yeelanaya. Macaasidii iyo dunuubtii iyo dhaqan xumadii iyo dabeecad xumadii, waxyaalo fara badan oo dhibaatooyina baa soo gelaya. Waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka leh ee arrinkaa la xiriira Imaamulxaramayn Aljuwayni oo la garanayo, culummada waaweyn ee a'immatul islaam ka mid ah. Aabbihiis Abuu Muxamed Aljuwayni wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo min a'immati almuslimiin ka mid ah. Wuxuu aabbihii macruuf ku ahaa alwarac, xalaal miiradka, xaaraan iska dhaafay, wixii shubha ay geli karto isaguna waa iska ilaali jiray, ilmihiisana waa ka ilaali jiray. Imaamulxaramayn markii uu u dhashay Cabdulmalik wuxuu ku dadaali jiray wax uu hubo inay xalaal yihiin maahana wax kale inaysan calooshiisa gelin. Maalin baa waxaa dhacday inuu magaalada ka yimid oo uu soo galay gurigii. Markaabuu wuxuu arkay haween dariska ah oo wiilkii haysoo naas nuujinaysa. Wuu ku qayliyey, wuu ka qaaday carruurkii, wuu matajiyey. Wixii ay nuujisay ayuu ka matajiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, carruurkan hooyadiis aniga waan aqaanaa, waxa ay cuntona waan aqaanaa, anaa u keena, waa xalaal. Xalaashaas ayaan doonaya inuu ii quuto, laakiin haweentan bannaanka ka timid waxay cuntay aniga ma aqaano, waxaa laga yaabaa xaaraan inay cuntay. Naaska uu ka nuugay marka dhibaato inuu u keeno ayaan ka cabsanaya. Imaamulxaramayn wuxuu macruuf ku ahaa cilmi badan iyo fasaaxo badan. Aad buu u fasaaxo badnaa, kutubtiisa qof walbo akhriyaana wuu dareemayo. Munaadarada markuu culummada iyo dadka cilmiga la dooday uu la hadlayo, marmar baa hadalku ka hakan jiray. Markaas buu wuxuu dhihi jiray, waxaan u malaynayaa hakashadaasi inay ka timid nuugmadaas islaantaasi caloosha caanihii ay nuujisay wax yaroo ku haray markii layga matajiyey. Taa macnaheedu waa maxay? Waalidkii siduu u dadaalay ayaa waladkuna u dadaalay, oo isaga laftirkiisu inuusan xaaraan cunin wuu ishubaa, meel kaloo u saarayo wuu waayo, wuxuu leeyay meeshaas baan u malaynaya inay iga timi. Awlaaddii marka xalaal in lagula dadaalo waxay keenaysaa awlaad suuban inay noqdaan. Haddii xaaraan aad iska siisana waxaa saamayn ku yeelanaysa xaaraantaas. Xaqa toddobaad ee carruurku uu leeyahay waa altacliimu waltarbiya. Altacliimu waltarbiya, in wax la baro oo la tarbiyeeyo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Naar waxaa looga ilaalinaya oo laysaga badbaadinayaa waa in cilmigii la barto lagu camal falo. Ahalkaaga waa inaad cilmigii barto, aad ku dhaqanto, aad ku dhaqdo. Nabiguna sal allahu calayh wasalam waa ki yidhi: waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatih. Ahalkiisa ayaa la raaciye, mas-uul buuna ka yahy, waa la weydiinaya aakhiro. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calaa tarkiha licashrin. Ilmihiina 7 sano markay gaaraan salaada amra, 10 sano markay gaaraanna hadday ka tagaan ku garaaca. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, meesha ay seexanayaanna ku kala saara oo hal gogol ayaysan wada seexan. 7 sano carruurku markuu gaaro tuko waa inaad bilowdo. Carruurkii waa inaad tukato markaad leedahana siduu u tukan laha waa inaad barto. Marka salaaddii waa inaad barto oo uu tukado oo aad ku booriso oo hadduu ka tago aad canaanato. 10 sano markay u dhammaystiranto haddii salaaddii uu dayaco ama salaaddii shuruuddeedii wax ka mida uu wax ka dhimo sida weysaqaadkii, waa inaad markaa garaacdo. Garaacidduna shuruud bay leeda, way noo imaan doontaa. Taas macnaheedu waa maxay? Waa altacliim waatarbiya, labadii wada socoto weya.
Carruurka in wax la baro laguna tarbiyeeyo wixii la baray. Waxaa halkaa ka muuqata edbinta wax u sheegidda ka horraysa. Marar badan waxaa dhacda waalidku carruurka inay garaacaan, wiilkii yaraa la dilo, gabadha yarad la dilo, carruurkuna uusan fahamsanayn sababta loo dilayo. Arrin uu sameeyey isagoo jaahil ka ah inaad ku ciqaabtahay ma bannaano. Maxaa yeele adigan weyn wixii aad jaahilnimo ku samayso Rabbulcaalamiin kugu ciqaabi maayo. Ilaahay markuu adiga wax ku baray ee adigoo og dembigii aad samayso ayaa lagugu ciqaabaya. Ilmaha yarna waa sidaa oo kale. Nabigu ma uusan dhihin 7 sano markay gaaraan salaadda amra, hadday tukan waayaanna garaaca. Ee wuxuu yidhi marka hore salaadda amra, amridaas iyo bariddaas iyo tababariddaas ha socoto. Muddo markay ka soo wareegto oo la fahmi karo markaa inuu bartay oo kascad uu uga tegayo, markaa ha lagu garaaco. Marka ilmaha waa in wax loo sheego marka hore. Wax u sheega ilmuhuna aad buu noogu yaryahay. Ilmuhuna wax way fahmaan ogu, waa bani aadam wax fahmaya. Ha isdhihin waxba fahmi maayaan, ul maahan wax kale waxba ku fahmi maayaan, ul maahan wax kale waxba ku fahmi maayaan, ha isdhihin. Ilmahaaga haddii garaacidda aad wax sheeg uga dhigto, weligood waxba ma baranayaan, waxna ma fahmayaan. Ushu waa shayga ugu dambeeya. Shayga ugu horeeya haddaad ka dhigto, maxaa ka dambaynaya? Carruurka marka hore jeclaysii waxa aad doonayso inuu sameeyo, ku sasab, waxu ballanqaad, hadal wanaagsan ku dheh, ku ammaan, ku abaal mari. Haddii taas aad dhaafto, xoogaa canaano, siyaalo kala duwan ku canaano, siyaalo kala duwan ku ciqaab, ugu dambayn garaaciddu ha noqoto. Garaaciddii markaad ku bilowdo oo lambarka koowaad ay noqoto, maxaa ku xigaya? Nafta miyaad ka goynaysaa? Wax ka dambeeya markaas ma jiraan. Isaguna garaacidda wuu la qabsanaya. Waana shay mujarab ah, waalidiintuna ay og yihiin, macallimiintuna ay og yihiin. Carruurka garaacidda marka laga badiyo ma ka cabsanayo inaad garaacdo, caadi ayay la noqonaysaa. Waxaa dhacday macallin inuu ilmaha qaar ku yidhi qofkii qalad sameeya 10 uloodan ku dhifana. Mid baa qalad sameeyey, waa soo taagtay, tobankiyaa lagu dhiftay. Mid kalaa qalad sameeyey, wuxuu yidhi macallin anaa ka guda, aniga ugu dhifo tobankiisa. Macnaheedu waa maxay? Garaaciddii caadi u noqoto, wax mushkilada maba ku hayso isaga. Marka waa inaysan noqon lambarka koowaad wax weyn oo uu ka cabsado oo aad ugu handado waa inuu yahay. Ha iska beerdaray carruurkii. Marka tacliin iyo tarbiya u baahan yahay. Waxa la barayo waxaa ugu horeeya in la baro Allah subxaanahu wa tacaala, in la baro towxiidkii, in la baro nabiga sala allahu calayh wasalam iyo asaasiyaadkii siirada, in la baro cibaadada iyo macnaheeda, in la baro xalaal iyo xaaraan, in la baro xumaan iyo samaan. Waxaasi waa wanaagsan yihiin, waa khayr, waxaasi way xun yihiin, waa dembi. Qofka haddii dembi uu sameeyo dhibaatada ka imaanaysaa maxay tahay? Haddii uu wanaag sameeyo ajarka uu helaya muxuu? Inaad u sheegto. Nabigu sala allahu calayh wasalam ilmaha yaryar inuu aadaabta baro wuu ku dadaali jiray. Cumar ibnu Abi Salama isagoo raashinka wax ka cunay oo gacantiisu hadba dhinacay aadayso markii uu arkay, waa kii ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wiilkaa yarow, bismillaahi dheh markaad wax cunayso. Waa aadaabtii bay ka mid tahay. Midigtaada wax ku cun, dhinaca ku xigana ka cun raashinka. Innaga waxaa laga yaabaa carruurkeenna intaas inaanaan u sheegin. Markaad wax cunayso bismillaahi dheh. Inaad la fadhiisato carruurkaad wax u sheegto waa loo baahan yahay, waana lagu yartaa innaga. Markaad raashinka cunayso amaad wax cabayso, bismillaahi dheh, gacanta midigna wax ku cun, dhinaca ku soo xigana ka cun. Sababtu maxay tahay? Sidaas ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam nagala dardaarmay, nabigana inaan raacno ayaana laka rabaa. Intaasuu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas waa kii baray macaanidii qiimaha badnayd ee jawaamiculkelimka ahayd, xadiidkii macruufka ee arbaciinka ku yiilay: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, ila aakhir alxadiid. Cabdullahi bnu Cabaas markii nabigu sal allahu calayh wasalam uu dhimanay ma aanu qaangaarin, 15 sano ma uusan gaarin. Isagoo yar ayuu nabigu sal allahu calayh wasalam macaanidaas baray. Laga yaabo 10 sano inuu jiro ama wax la mid ah. Macnahaas uu baray waa macno annagan waaweyn iyo ciroolayaashii ay u baahan yihiin si fiican inay u dhuuxaan, oo jawaamiculkelim ka mid ah. Marka ilmaha waxa loo sheego, ilmuhu waxaad u sheegto way xifdinayaan. Hadda waxaa laga yaabaa qadar inay ka fahmaan, intaas ay xifdiyeenna way ku cesho doonaan, sanado badan ayay maskaxdooda ku jiraysaa, dib bay si fiican ugu sii fahmi doonaan. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: qaala ashaaficiyu waalasxaabu raximahum ullah. Alimaamu Shaafici asxaabtiisii waxay yidhaahdeen, waana arrin culammada kalena ay la qabaan, cala alaabaa'i waalummahaati tacliimu awlaadihim asigaar maa sayatacayanu calayhim bacda albuluuq. Aabbayaal iyo hooyooyin waxaa waajib ku ah ilmahooda yaryar inay baraan waxaa ku waajibi doona markay qaangaaraan. Carruurka waa inaad la sii barto markuu qaangaaro maxaa ku waajibaya. Maxaa ka mid ah? Fayucallimuhu alwaliyu altahaarata waalsalaata waalsawma wanaxwaha. Waajibaadkii buu u sheegaya, wuxuu barayaa tahaaradii, weysaqaadkii iyo qubayskii waajibkaha iyo salaadii iyo soonkii ayuu sii baraya. Wayucarifuhu taxriima azina walliwaati walsariqati wa shurbi almuskiri waalkadibi waalghiibati wa shibhiha. Waxyaalihii xaaraantahaana wuu sheegay inay xaaraan yihiin, zinada iyo liwaadka iyo wax la xado iyo in maanduuriye la isticmaalo iyo been in la sheego iyo xan in lagu hadlo, waxaasoo dhan inay xaaraan yihiin. Wayucarifuhu ana bilbuluuqi yadkhulu fi اtakliif, wayucarifuhu maa yabluqu bihi. Wuxuu kaloo u sheegayaa marka uu qaan gaaro inuu qof mukallafa noqonayo oo mas-uul ah oo Ilaahayna uu la xisaabtamayo, bani aadamkuna ay la xisaabtamayaan. Qaangaar macnaheedaaba sida ah, qaan buu gaaray in loo sheegto. Wuxuuna barayaa wixii uu ku qaangaarayay. Calaamaddaas markaad aragto iyo calaamaddaas markaad aragto waad qaangaartay, ogow. Horay waa inaad ugu sii sheegto. Taa haddii la dayaco waxaa ka imaanaysa carruurkii inuu qaangaaro, qaangaarna uusan aqoon wax la yidhaahdo, waajibaad badan sidaa ay ku dhaafaan, waxyaalo badan oo la rabay inuu iska ilaaliyo uu ku dhaco. Zamaan dambe ayaa laga yaabaa mar uu qof weyn noqday inuu xasuusto isagoo qaangaar ahaa inuusan soomi jirin ama salaad uusan tukan jirin, oo hadda uu culammada weydiiyo: sheekhow, anigoo yar sanadihii hore aan qaangaaray ma aanan tukan jirin salaaddii ama ma aanan soomi jirin, ee maxaa layga rabaa? Ama gabadhii ay tidhaahdo ma aanan ogeyn inaan qaangaaray. Marka waa in lasii baro calaamaatulbuluuq. Mani hadday ka timaaddo inuu qaangaaray, 15 sano hadday u dhammaystiranto inuu qaangaaray, dhiiggii caadadu gabadha hadduu ka yimaado inay qaangaarto, waa in loo sii sheego. Qaangaarkaas waxa ka dhalanayana waa in loo sheego, oo markaad qaangaarto aniga iyo adigu isku mid baa nahay oo ogow waa in la yidhahdo. Dembigaad samayso waa lagu qabsanaya sida aniga dembigaan samayn la igu qabsanayo oo kale. Qof mas-uula ayaa tahay. Intaas waa inta asaasiga ah ee waajibka ay tahay in la baro. Waa waajib saaran aabbe iyo hooyo, cidda mas-uulka ka ah carruurka ee haysa. Intaas wixii ka dheeriya tacliinta in loo sii wado waa sunno. Wa inama almustaxabu maa zaada calaa hada min tacliimi alqur'aani wa fiqhin wa adab. Waxa kale la barayna waxaa ugu horreeya ugu muhiimsan qur'aanka, carruurka qur-aanka in la baro. Sidoo kale fiqhiga, yacni xalaashii iyo xaaraantii in la kala baro. Qofkaani wixii uu samaynayo, wixii xalaalahe u bannaan iyo wixii aan u bannaanayn. Iyo sidoo kale luuqaddii in la baro carabigaasi, diinka asaasiyaadkiisa uu barto. Wuxuu leeyahy alimaamu Nawawi: wadaliilu wujuubi tacliimi alwaladi asagiir, carruurka yar in wax la baraa inay waajib tahay waxaa u daliil ah qowlu llahi caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara.
Qaala Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu wa Mujaahidun wa Qataada, saxaabiga iyo taabiciinta waxay yidhaahdeen: macnaahu callimuuhum maa yanjuuna bihi min annaar. Ahalkiinna naar ka ilaaliya macnaheedu waxa weeyaan wixii ay naar uga badbaadi lahaayeen bara, wixii ay naar uga badbaadi lahaayeen bara. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnuqayim: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudan faqad asaa'a ilayhi gaayat alisaa'a. Qofka dayaca awlaadiisa wixii anfacayay inuu baro ee iyagoo sii daysan ka dhaqaajiya, xumaan aan la soo koobi karin buu awlaaddiisa u geystay. Xumaan aan xad lahayn ayuu qofkaasi awlaaddiisa u geystay. Xataa haddii uu leeyahy aniga maalin walba suuqaan aadaa, waa shaqeeya, iyaga biilkoodii baan ku maqanay, ma hawl kale ayaan qaban karaa? Ilmahaaga haddii aadan waxbarin ee aad faraha ka qaaddo, xumaan baad u geysatay xaq ay kugu lahaayeen oo waajib ah ayaadna dayacday. Wa akharu alawlaadi inamaa jaaa fasaaduhu min qibali alaabaa. Ilmaha badankooda fasahaadkoodu wuxuu ka yimaadaa waalidka xaggood. Hadalkaas waxaa leh Ibnulqayim. Ilmaha inta badan fasahaadkoodu iyo xumaantoodu waxay ka timaad waalidka xaggiisa. Wa ihmaalihim lahum, dayacidda ay dayacayaan. Wa tarki tacliimihim faraa'id addiini wa sunanahu, iyo inay ka tageen ilmaha inay baraan waajibaadkii diinta iyo sunnooyinkii. Fa adaacuuhum sigaaran, iyagoo yaryar bay dayaceen. Falam yantaficuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaara. Markay dad waaweyn noqdeen, kuwa naftooda waxtarana ma aysan noqon, kuwa waalidoontood waxtarana ma aysan noqon. Waa ilmaha iyagoo waaweyn oo qaangaar oo 20 jiro ah, bani aadamkii iyo makhluuqaadkii kaleba ay ka fakalayihiin. Marka nafsadoodana wax ma aysan tarin, waalidkiina waxba ma aysan tarin, dhibaato unbay u soo jiiday. Waxaa asaas u ah buu leeyahay ilmaha tarbiyadoodii iyo tacliintoodii oo la dayacay. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim: caataba bacduhum waladahu cala alcuquuq. Waalidiinta mid ka mida ayaa carruur uu dhalay wuxuu ku canaantay caasinimada. Wuxuu ku yidhi: waalidkaagii baan ahay, caasinimada maad iska daysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa abati, innaka caqaqtanii sagiiran facaqaqtuka kabiira. Markii aan yaraa ayaad igu caasisay, aniguna markaan weynaadaan kugu caasi. Adiga ambiyaa marka dhibkaas keenay. Wa adactanii waliidan fa adactuka shaykha. Anigoo muluqa carruur yar ah ayaad i dayacday, aniguna adigoo da'ahan ku dayacay. Waxaa la wariyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa u yimid nin wiilkiisii la socda. Markaas buu wuxuu Cumar ku yidhi isagoo wiilka ka dacwoonaya: wiilkaani wuu igu caasiyaa, caasi waalidayn weeyaan. Cumar baa marka wiilkii waaniyo, wuxuu yidhi: war maa Ilaahay ka cabsatid, waalidkaa maxaad u caasinaysaa? Waalidkaaga xaqaas buu kugu leey iyo xaqaas iyo xaq, xuquuqdii buu tiri waalidka. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amaa lilibni calaa waalidihi xaqun? Amiir almu'miniinow, waalidku xuquuq badan inuu leeyahy waa fahmnay, carruurku miyuusan waalidkiisu wax xaqa ku lahayn? Waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Carruurku waalidkiis miyuusan xaq ku lahayn? Markaa buu yidhi: nacam, xaquhu calayhi an yastanjiba ummah. Nacam, xaq waa ku leeyahy. Waxaa xaqiisa ka mid a an yastanjiba ummahu, hooyadiis inuu u soo xulo. Yacni laa yatasawaju imra'atan danii'ah likay laa yakuuna lilibni tacyiirun biha. Haween lagu caynayo, war hooyadaa sidaasa la leeyahay, hadhow inuusan guursan. Wayuxasina ismahu, waxaa ka mid ah xuquuqdiisa magac wanaagsan inuu bixiyo. Wayucallimahu alkitaab, inuu baro qoraalka iyo qur'aanka inuu baro, ama kitaabka qur-aanka inuu baro. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: saddexdaas midna anigu kama helin waalidkii. Hooyaday ma soo xulin buu yidhiye, gabar addoona oo 4 dirham, 400oo dirham uu kala soo baxay ayuu iga dhalay. Magac fiicanna iima uusan bixine, wuxuu yidhi: samaanii juclan. Jucligu waa doorshaanka, bahalka xaarka riixa. Magacaasuu ii bixiyey. Walaa callamanii min kitaab illaahi aayatan waaxida.
Kitaabka Ilahina hal aayad igama uusan barin. Markaas buu Cumar ku jeestay aabbihi, wuxuu ku yidhi: waxaad leedahay wiilkayga igu caasiyey, faqad caqaqtahu qabla an yacuqak, adigaa ku caasiyey intuusan kugu caasin. Qum cani, or iga tag buy. Marka macnidu waxa weeyaan waalidku xaq weyn buu leeyahy, shaki ma laha, laakiin awlaadda xaqooda waa in la ilaaliyo. Wuxuu leeyahy Ibnu Cuthaymiin: laqad istahaana kaiiru min alwaalidiin bihada alxaqi. Xaqa awlaaddu ay leeyihiin waalidiinta in badan oo ka midihi way fududaysteen. Fa adaacuu awlaadahum, awlaaddoodii marka way dayaceen. Wa nasuuhum, waa iska iloobeen, kaan laa mas'uuliyata lahum calayhim, sida wax mas-uuliyada inaysan ka saarayn oo kale. Habeenka waa soo hooyanaya, waa iska tegaya. Hooyadu waxaa laga yaabaa carruurka inaysan cunadiisa maan wax kale ka fakerin, aabbuhuna sidoo kale biilkiisii maan wax kale inuusan ka fakerin. Laa yas'aluuna ayna dahabuu walaa mataa jaa'uu walaa man asdiqaa'uhum wa asxaabuhum. Mas-uuliyadda laga rabo waalidka ayuu kuu tilmaamaya sheekhu. Wuxuu yidhi ma weydiinayaan xaggee ayay aadeen. Carruurkii gurigu ka baxay laysma weydiinaya xaggee ayuu aaday. Meelahaas buu muslimkii Ilaahay dhibayaa, baabuurtii buu tuuriyeynayaa, dadkii ayuu cayanayaa, dhibaato kale ayuu geysanayaa. Xaggee ayuu aada laysdhihi maayo. Hadduu yimaado goormo ayuu yimid laysweydiin maayo. Dugsigii maalan saacad heblaaya laga soo daaya waa la yaqaanaa, gurigii xilli dambe ayuu yimid, intaas xaggee ayuu ku maqnaa, goorma xilligan maxaad u timid? Waalidkii su-aashaas ma keenayaan, mas-uuliyad darra weeyaan. Carruurkaana haddii uu socdo ee asxaab uu leeyahay, asxaabtiisu yay yihiin? Ma asxaab fiican buu la socdaa mase kuwo xun buu la socdaa? Ma fiirinayaan. Waa mas-uuliyad darrada ayay ka mid tahay. Intaasoo dhan marka inaad ka warqabta ayaa la doonaya. Carruurka guriga markuu joogana tarbiyadiisii iyo aadaabtiisii waa laasim. Markuu ka maqan yahay guriga bannaanka uu jirana ayada waa inaad uga walwal badnaato, sababtoo guriga markuu kugu xiran yahay wax badan oo asxaab badana oo bii'a xun oo uu dhex geli lahaa wuu ka maqan yahay, wuu ka xabisan yahay hadduu taleefon iyo internet ka nabadgalo. Sababtoo kuwaasi asxaab xunba iyagaba lagu yeeshaa, bii'a xun oo ka liidata midii bannaanka ka jirtay ayaana mararka qaar carruur uu ka geli karaa. Marka sidaas isma weydiinayaan buu yidhi. Walaa yuwajihuunahum ilaa khayr, khayr ku jihayn maayaan. Waxaas baa wanaagsana samay, sidaas baa wanaagsana yeel, hawshaas baa wanaagsane qabo, ma dhahaya. Walaa yanhawnahum can sharin, sharna ka reebi maayaan. Deriska ha caayo, xumaantaas ha samayn, xumaanta ha samayn. Bal waxaa laga yaaba mararka qaar waalidku inuu u horkaco xumaantii carruurka. Wuxuu leeyahy sheekhu: wa min alcajab, waxaa la yaabka ka mid ah, anna haaulaa'i xariisuuna kula alxirsi calaa amwaalihim. Waalidiintaas ilmahooda dayacay aadba waxay ugu dadaalaan hantidooda, bixifdihaa wa tanmiyatiha wasahri calaa maa yuslixuha, inay xifdiyaan oo ay kobciyaan maalkii siduu ku badan laha ay ka shaqeeyaan. Maca annahum yunamuuna hada almaala wa yuslixuunahu ligayrihim ghaaliban. Sida badanna maalkaas cidda ay u hayaan oo ay u badinayaan waa dadaan iyaga ahayn. Waalidku si walba maalkii uu badiyo, daaro waaweyn uu tacbo, wuu ka dhimanaya, dad kale ayuu uga tegaya. Ama alawlaadu falaysuu minhum fii shay. Awlaaddii waxaad mooddaa waxyaalihii la yidhaha laga shaqeeyo inaysanba ku jirin. Maca ana almuxaafadata calayhim awlaa wa anfacu fi dunya waalaakhira, iyadoo awlaadda in lagu dadaalaay ay ka muhiimsan tahay adduunyada lagu dadaalayo. Marka qofka adduunye ahaantiisa loo fiiriyo iyo aakhiradiisa marka loo fiiriyo, maalkii inaad juhdi ku bixiso waxaa ka muhiimsan ilmahaaga inaad juhdi ku bixiso. Sida waalidka ay waajib ugu tahay carruurka inuu raashin iyo cabitaan siiyo, jirkiisa uu u quudiyo oo korkiisa uu dhar ugu qurxiyo, ayaa sidoo kale waxaa waajib ku ah an yuqadiya qalba waladihi bilcilmi waaliimaan, qalbiga carruurkiisa inuu ku quudiyo iimaan iyo cilmi. Wayaksuwa ruuxahu bilibaasi taqwa, ruuxdiisina uu u xiro oo uu ku qurxiyo libaasu taqwa, libaasu taqwa, dhowrsiimada labiskeedii. Kaa marka waa xaqu tacliimi waatarbiya, aad buuna waasac u yahay.
Xaqa sideedaad wuxuu yahay tacliimu libni alxirfata annaafica, wiilka in la baro xirfad anfacaysa oo adduunyada uu ku soo shaqaysto. Wiilka in la baro diinta waa arrin la doonayo asaasi. Sidoo kale xirfad adduunye, shaqo adduunyo uu ku shaqaysto, uu isku dabaro, waa in la baro. Carruurkii markuu qaangaaro waa inuu ismaarayn karo oo uu shaqaysan karo. Lama doonayo carruurka markii 2 jir uu yahay iyo markuu 20 jir yahay isku si inaad u quudiso oo adduunyadii xaggeeda isku faham uu ka yahay, indhamadoobaad uu yahay, oo maanta haddii gurigii uu ka baxo waxba uusan soo shaqaysan karin, taa lama doonayo, dayacaad weeyaan. Carruurku intuusan baqaan gaarin waa in lasii baro shaqada uu qaban lahaa. Inuu shaqaysto qofkuna waa sharaf, waana shay asaasi oo la doonayo. Haddii uu weynaado isagoo aan wax qabsan karin, waxay noqonaysaa adiga inuu dulsaar iyo culays kugu noqdo, ama dad kale inuu ama gacanta u hoorsado ama uu ku hoos noolaado oo uusan isku filay. Culammadu markay ka hadlayeen xuquuqda carruurka uu leeyahay, waxay yidhaahdeen: wayucarifuhu maa yuslixu bihi macaasha. Wuxuu waalidku barayaa wiilkiisa noloshiisa wuxuu ku hagaajin lahaa. Wuxuu leeyahay alimaamu Ramli fii sharxi Zubad: yu'adibuhu bilumuuri addiiniyati waddunyawiya. Markuu ka hadlaya aabbuhu wiilkiisa siduu u tarbiyeynayo, arrimaha diinka iyo arrimaha adduunyada labadaba wuu ku edbinaya. Yacnii sida salaada uu u barayo oo uu ugu laylinayo oo uga warqabo ayuu shaqadii uu qabsan lahaana u baraya. Walidaalika ayay culammadu yidhaahdeen labada waalid haddii ay kala tagaan, carruurna uu u dhaxeeyo, wiil uu yahay maalan, 7 sanana uu gaaray, ikhtiyaar buu leeyahay carruurku, labada waalid mid dooro ayaa la leeyahay. Haddii hooyadii uu doorto wiilku, waxay yidhahdeen hooyada habeenkii unbuu la joogaya, maalinkii aabbaha waa inuu u yimaado. Sababtoo ah waa middaa la sheegayo, isaga ayaa ta'diibinaya, isaga ayaa waxbaraya, cilmigii iyo shaqadii labadaba isaga ayaa laga rabaa inuu baro. Marka si xirfaddii iyo cilmigiiba uu u baro ayuu waalidkii aabbihiis ula joogaya maalinkii. Ilmaha intay yaryar yihiin mas-uuliyadda waa in la baro, inay shaqaysan karaan waa in la baro. Marka uu qaangaaro weliba waa in lagu sii adkeeyo mas-uuliyaddu isaga inay saarantahay. Haddii intaas waalidku uu kula soo ekeeyey, hadda wixii ka dambeeya adiga ayaa lagaa rabaa waalidka mas-uuliyaddoodii inaad qaaddo oo aad soo shaqayso oo adigu noloshoodii aad dabarto, taada iska dhaaf. Sakaatulfitriga haddii la gaaro isaga ayaa waajibkaa saaranya, qof soo xoogsan kara oo soo shaqaysan kara oo shaqo helaya hadduu yahay. Marka waa xaq uu waladku ku leeyahay waalidkiisa xirfaddii uu ku noolaan lahaa inuu baro. Xaqa sagaalaad, alcadlu bayna alawlaad, awlaadda in cadaalad loo sameeyo. Waana arrin nabigu sal allahu calayh wasalam aada uu u adkeeyey. Annucmaan ibnu Bashiir aabbihiis Bashiir ibnu Sacad markii uu nabiga sal allahu calayh wasalam isagoo Nucmaan wada uu u keenay ee uu yidhi: wiilkan waxaan siiyey addoon, yacni hantidii wax ka mida ayaan siiyey ee ila ogaaw. Nabigu wuxuu yidhi: akulla waladika naxaltahu midla haada, awlaaddaadoo dhan hantidaasoo kale ma siisay? Wuxuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: haddaba iga wad. Wuxuu nabigu yidhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsado, ilmihiinna cadaalad u kala sameeyo. Waxaa ku jirta riwaayad: ashhid calaa haada hayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr, cid kale arrinkan markhaati uga dhig, anigu arrin dulmi ah markhaati kama noqdo. Marka nabigu sal allahu calayh wasalam dulmi ayuu ku magacaabay awlaaddii inaad mid ka mida wax siiso, mid kalena aadan siin, iyagoo isku baahi ah oo isku dan ah oo waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Haddii dan iyo baahi ay ku kala duwan yihiin, taa lama diidana, oo midkaani qur-aan dugsi buu dhigtaa oo lacagtii dugsiyaad ka bixisay, ama midkaan isbitaal buu u baahan yahay, ama xaajo kaloo khaasa ayaa jirta, taa laga hadli maayo. Iyagoo isku mid ah, isku baahi ah, inaad kana wax siiso kana aad u diiddo dulmi weeyaan. Maalka oo keliya maahane, wanaag walbo waalidku carruurtiisa uu samaynayo ayaa la rabaa cadaalad inuu ka sameeyo. Alimaamu Damiiri wuxuu leeyahay fi Najmi Alwahaaj: walaa khilaafa ana ataswiyata bayna alawlaadi matluuba xataa fi lqubla.
Yanbaqii idaa qabala axadahum an yuqabila alaakhar. Culummadu iskuma khilaafsana ilmaha in cadaalad loo kala sameeya arrin la doonayo inay tahay, xataa shuminta carruurkaaga aad shuminayso. Markaad guriga timaado, haddii mid aad hab siiso, ka kalena aad ka dhaqaajiso, cadaalad darro weya. Haddaad midkaan dhunkooto, midka kalena aadan dhunkoon isagoo meeshii joogo, cadaalad darro weya. Cadaalad waa in loo sameeyo. Xaqa 10aad wuxuu yahay alrifqu bilwalad waalxilmu calayh, caruurka in loo dhimriyo oo loo dulqaato, loo naxariisto. Nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu ah mid aada u naxariis badan, dadkoo dhan u naxariis badan, khaasatan carruurta. Maalin baa nabigu sal allahu calay wasalam ilmaha uu awowaha u yahay, isagoo dadka iyo akhyaarta dhex jooga oo shir ku jira, bal isagoo salaad ku jira oo rabbulcaalamiin hortaagan bay u imaanayay, mana uusan iska riixi jirin ee waa soo dhowey jiray, dhabtuu saari jiray ama korkuu saari jiray. Isagoo gabar yar ay garabka u saarantahay ayuu nabigu jamaacadii tujiyey muslimiinta. Marka waxaa dhacday maalin isagoo la jooga saxaabadii ayaa Alxasan ibnu Cali u yimid. Nabigu marka waa dhunkooday, waa shumiyey. Waxaa dadka jooga ka mid ahaa Alaqrac ibnu Xaabis Attamiimi. Markaasuu Aqrac wuxuu yidhi: 10 wiil baan dhalay, weligeyna mid ka mida ma aana dhunko. Xoogaa markaa isagu dhaqan qallabsan buu lahaa, baadiyuhu ka yimid, xoogaa adayg baa ku jiray. Nabigu sal allahu calayh wasalam intuu sidaa u fiiriyo wuxuu ku yidhi: man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariis lahayn looma naxariisto. Ilmaha marka inaad u naxariisato waa arrin la doonayo. Nabigu sal allahu calayh wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: ina allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunfi. Ilaahay waa mid addoommada u naxariista, in loo naxariista addoommadana waa jecel yahay. Naxariista iyo jilicsanaantana qofka Ilaahay wuxuu ku siiyaa adayga iyo naxariis darrada wuxuusan ku siin. Haddaad doonayso ilmahaaga tarbiyo wanaagsan inay qaataan, adayg inaad ku adkaato ku heli maysid, ee waxaad ku helaysaa inaad u jilicsanaato oo naxariis aad u muujiso. Haddii macallin aad tahay oo aad rabto ilmuhu inay kuu hagaagaan, naxariista u badi, naxariista ayay ku hagaagayaan. Waxaa Ilaahay naxariistaas uu kugu siinaya wax adadayg uusan kugu siinay, sida Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam uu yidhi. Waxaa riwaayad kale ku jirta: fa ina arifqa lam yakun fii shayin qatu ilaa zaanah. Dhimrinta iyo jilicsanaantu shay ma gasho ilaa waa qurxisaa. Walaa nusica min shayin qatu ilaa shaana. Shay lagama qaado ilaa waa fool xumaada. Haddii dhaqankii qofka adadaygu uu ku badnaado ee jileecii iyo naxariistii ay ka maqnaato, qofkaa dhaqan wanaagsan kuma jiro, tarbiyo wanaagsanna ka imaan mayso. Caaisha radi allahu canha waxaa u timid haween, waxay siisay saddex xaboo timir ah. Noloshu sabar bay ku noolaayeen saxaabadu, hanti badan ma aysan jirin. Saddex xaboo timira, kow, laba, saddex ayay siisay. Carruur ayaa la socotay, laba carruuray wadatay, mid walba midkaana xabad bay siisay, kana xabad bay siisay, iyaduna xabad bay soo reebatay. Labadii carruur labadii timirood bay cuneen, hooyadood bay kor u soo fiiriyeen. Xabaddii timirtaadu harta bay laba u kala jeexday, labadoodii bay kala siisay. Caaisha marka qisadaas way la yaabtay. Nabiga sal allahu calayh wasalam ayuu u sheegtay. Wuxuu ku yidhi: wamaa yucjibuki min dalik, maxaad ula yaabaysaa arrinkaas? Laqad raximaha allaahu biraxmatihaa sabiyayha. Gabadhaas Ilaahay waa u naxariistay, sababta ugu naxariistana waa labadeeda carruur ay u naxariisatay. Labada carruur ay u naxariisatay ayaa iyada Ilaahay ugu naxariistay. Ilmaha marka in loo naxariisto waa asaasi, in wax loo sheego oo wax la baro waa asaasi, in la idbiyo, la garaaco, la xanjafiyo way imaan kartaa, sida xadiidka nabiga sal allahu calay wasalam ku jirtay: 10 sano markay gaaraan oo salaaddii ay ka tagaan, garaaca. Garaaciddaas marka lita'diib, iyadoo la edbinayo carruurkii, waalidka way u bannaan tahay. Culimmaduna taa iskuma khilaafsana. Carruurka iyadoo wax la barayo ama la edbinayo xoogaa in la garaaci karo iskuma khilaafsana, laakiin shuruud bay u xiray. Shuruuddaas in la ilaaliyo waa waajib. Haddii shuruuddaa la waayo, garaaciddaasi ma bannaano. Waxaa ka mid a shuruuddaas hadafku inuu yahay carruurka maslaxadiisa in la xaqiijiyo, ee aanu hadafku ahayn waalidku isagu qalbigiisa inuu ku dejiyo oo carruurku uu ka argoosto. Marar badan ilmaha markaan garaacayno Waxaan u garaacaynaa adiga ayuu kaa caraysiiyey, adiga u xanaaqsan, xooga xanaaqaaga inaad ku baabi'iso ayaad doonaysaa, sidaas inaad u garaacdaa kuuma bannaano. Waa in la ogaado marka horeba, haddaad waalid tahay iyo haddii macallin aad tahay, xanaaqaaga ilmaha inaad ku baabi'iso inaad u garaacdaa sharciga islaamku ma ogola. Walidaalika ayaa culammadu waxay yidhahdeen adigoo xanaaqsan haba garaacin carruurka. Xoogaa qalad buu sameeyey, aadab darro ayuu sameeyey, inta aad caraysan tahay ha garaacin, sababtoo ah lixadi nafsi ayaad u garaacaysaa. Markaa waxaa la doonayana waa limaslaxati taalib, maaha adiga maslaxadaada. Xoogaa u kaadi, shaydaanka ka cudubilayso, soo weyse qaado haddaad rabto. Markii xanaaqu xoogaa uu kaa dego, markaas edbi haddaad doonayso inaad edbiso. Waxaad ku edbinaysaa waad u sheegaysaa qaladkaas baad samaysay baad leedahay, saas baa lagu garaacay. Carruurka markaas hadhow wuxuu leeyahay aniga qaladkaas aan sameeyey ayaa la ii garaacay. Laakiin markii xanaaqaaga adoo faruurya qaniinsanaya aad garaacdo, hadhow carruurku wuxuu leeyahay aabbaa igu xanaaqayoo wuu i garaacay, ama hooyaa igu xanaaqdayoo way i garaacday, ama macallinkaa igu xanaaqayoo wuu i garaacay. Waxa dhama uu fahmay waa maxay? Waa xanaaqday waana garaacday bas, wax kale ma uusan fahmin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, garaacidda aslanba in layska ilaaliyo intii suurtagal ah. Waana soo marnay shayga ugu horrey inaan laga dhigin, xoogaa intii suurtagala in la sasabo, canaan hadday noqoto, goodi hadday noqoto, hanjabaad hadday noqoto, waxyaalahaas in lagu dayo. Marka saddexaad, ciqaabta kama mid ahan iyo edbinta in la caayo carruurka. Carruurka in la caayo ama in la lacnado ama in la habaaro aadaabta ta'diibkiisa kama mid ah. In xumaan laga sheego, mararka qaar xataa waxay gaartaa in la qadfo oo xumaan lagu sheego. Waxaa sharciga islaamku ma ogola. In la lacnadaana ma bannaana. Nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu lacnu lmu'mini ka qatlih, qof mu'mina in la lacnadaa in la dilay bay la mid tahay. Qof dhamo weyn haddaad lacnado adigoo dilay bay la mid tahay. Carruurkan yarkaa iskaba dhaaf. Waxaa ka mid ah shuruudda carruurka la garaacayaa inuu yahay mid xoogaa da'diisu roonaatay oo garaaciddan iyo macnaheeda fahmi kara, ujeedka loo garaacayo iyo waxa ciqaabta keena mid fahmi kara waa inuu yahay. Carruur yar oo 2 jir ama 3 jir iyo wax la mid a inaad garaacdo, muxuu ka fahmaya garaacidda? Marka hore waa inaad barto waxaan waa fiicayin, waxaan waa xun yihin. Waxaa laga yaabaa annaga ilmaheenna intaa gurguuradka xataa aysan bilaabin garaacidda in lagu bilaabo. Waxaa ka mid ah shuruudda garaacidda carruurka la garaacayaa inaysan dhaafin intii muctaadka ahayd ee caada ahaan qiyaas ahaan ku fillayd carruurkan in la edbiyo. Kaman wa kayfan wa maxallan, saddex dhinacba iyadoo laga fiirinayo, tirada usha lagu dhifanayo iyadoo laga fiirinayo, qaabka loogu dhifanayo iyadoo la fiirinayo, meesha looga dhifanayo iyadoo la fiirinayo, intaba qadarka ku filan waa inaan la dhaafsiin. Maalan tira ahaan marka la fiirinayo 10 waa inuusan ka badin, ilaa daruura inay keento maahan. 10 ulood waa inuusan ka badin, daruura inay keento maahan. Qaabka uu ugu dhifanayaa waxaa la rabaa xoogaa inuu xanuujiyo oo keliya, ee ma ahan inuu carruurkii jebiyo ama uu barariyo ama uu dhiig ka keeno, taas ma aha. Xoogaa inuu xanuujiyo unbaa laga doonaya. Weliba markii carruurka uu ku dhifanayo usha, xataa marka laga hadlayo qofka mujrimka ah ee xaddu min xuduudillah lagu oogayo, ee zaaniga ah ama khamriga cabay ama saariqa ah, culummadu waxay yidhaahdeen xooggiisa intuu la eg yahay qofku ku dhifan maayo. Waa jallaadkii qofkii xadka laga oogayay, gacantiisa inta ay kor u qaadmi karto inuu kor u qaado oo xooggiisa oo dhan uu ku dhifto, kaas baysan bannaanayn. Iska dhaaf carruurkan yarka. Carruurkaani qof weynoo mujrima ma aha, mukallaf ma ahan. Mukallaf ma macnidu waa maxay? Heer la ciqaabo ma uusan gaarin. Middaan waa ta'diib yar, heer la ciqaabo ma uusan gaarin. Walidaalika xad xataa hadduu galo isaga lagu oogi maayo, Ilaahay dembi u qori maayo. Waa inuu noqdo marka wax fudud. Meesha lagu dhifanayo madaxa waa inaysan noqon, wejiga waa inaysan noqon, kilyaha oo kale waa inaysan noqon, meel khatar ay ka imaanayso waa inaysan noqon. Intaas shuruuddaa la sheegay wax ka mid a hadduu ka gudbo waalidku ama ciddii kaloo wax xidbinaysa, macallinkii wixii la mida, waxay noqonaysaa xaqdarro.
Wixii ka yimaadana mas-uuliyadda qofku isaga qaadayo. Su-aal baa imaan karto, carruurkan waxaa dhici karta intaas yar inuusan waxba ku qaadanayn, 10 uloodoo khafiifa in lagu dhifto inaysan waxba ku tarayn, sidee la yeelayo? Taa culummadii baa ka jawaabtay. Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay: walow kaanat alcaraamatu alatii bihi laa tazuulu bidarbi alkhafiif, aadaab darrada carruurkan uu ku sifaysan yahay haddii garaacidda khafiifka aysan ku zuulayn, wa kaana yadharu anna imkaana zawaaliha yaqtadii darban caniifan makhuufa, qofkuna uu isleeyahay si fiican haddii loo garaaco waxaa suurtagala edabdarradaas inay ka zuusho, falaa yajuusu an yudraba darban caniifa, ma bannaano garaaciddii saa'idka ahayd in la garaaco, xataa haddaad isleedahay weyaan waxbuu ku qaadanayo. Wain kaana zawaalu alcaraamati mawquufan calayh, xataa haddii edabdarradii taas ay ku qotonto waad isleedahay inaad si fiican u garaacdo oo aa barbararisa maahane si kale edab u yeelan maayo, kuuma bannaano, middaasi kuuma bannaano, sharcigu ma ogolo. Haddii ay dhacdo carruurkii markaa qofku uu garaaco in dhibaato uu u geysto oo xadkii uu ka baxo loo oggolaa, waa xaq uu ka galay carruurka, carruurkaana xaq uu ka galay, dulmi uu ka galay weeyaan. Carruurkaa dulmiga aad ka gashana isaga unbaa kaa cafi kara, markuu qaangaaruuna kaa cafi kara, isagaa kaa cafi kara, cid kale kaama cafi karto. Carruurkii haddii dhiiga aad ka gasho, ilig baad ka jebisay, il baad ka riday, dhaawac baad gaarsiisay, ama dhibaato kale ayaad gaarsiisay, waad ku xadgudubtay, waalidkiis ma cafi karo. Isaga laftirkiisaan iscafi karinoo waalidkii laftirkiisaa loo haystaa dembiga iyo xaqa. Haddii hanti ay waajibtay oo dhiiggan aad u geysatay dhiig hanti ay ka waajibayso iyo qaan uu ahaan lahaa, oo qof hadduu maxkamad kugu geeyo wax lagugu xukmin lahaa, wuu kugu leeyahy carruurkaas. Xataa haddaa waalidtaa wuu kugu leeyahy. Haddaad carruurkii dhiig ka keento, carruurkaagu dhiiggaas wuu kugu leeyahay, haddaa aabbihii tahay, haddaad hooyadiis tahay, ama haddii macallinkiisii aad tahay, dhiiggaas iyo qaantaas wuu kugu leeyahana hadda kaama cafi karo. Haddaad hadhow sasabto oo maaragtay xoogaa lacag siiso ama xanshiya dhinacaad siiso, tiraad iga raalli ah, waa kugu qaldamay, iska kii cafi, isagoo qoslay uu tago, waxba kama jiraan, waa kugu leeyahay xaqaas. Maanta haddaad dhimatana rabbulcaalamiin hortiisaa lagu haystaa. Arrin khatara weeye. Ilmaha in layska ilaaliyo taas baa qofka cibro ugu filan. Carruurkan wixii aad u geysato waa lagu qabsanaya, waa qaanuu kugu leeyahay, cid kaa cafi kartana malaha, xataa isagu kaama cafi karo ilaa uu qaan gaaro oo qof cibaaradiisii hadalkiisu qabad leeya uu noqdo. Carruurkaa markaa qofku inuu iska ilaaliyo, waalidku inuu iska ilaaliyo muhiim weeye. Carruurka hantida uu leeyahay in la ilaaliyo muhiim weeye. Hantida waxaa ka mid ah hantidaas maalan qaanta uu ku yeelanayo, oo maalan qof baa dhibaato u geystay, cidday doonto ha noqoto, way dhacdaa waalidku inuu yidhaahdo carruurkan wixii loo geystay waa cafi, laakiin waxba kama jiraan sharci ahaan. Waa cafiyey, waxaad leedahay aniga ayaa magaya. Haddaad leedahay qofkan qaantii lagu lahaa bal ha la xisaabiyo, ha la qadaro, intaas weeyaan, anigaa bixinaya carruurkan oo hadhow sii doonay, adiga waa fasaxan, taas waa dhihi karta, waa dayn lagu leeyahayo adu waa ka taxamuli kartaa. Laakiin carruurkan xaqii uu lahaa, dhiiggii uu lahaa, anigaa cafiyey, ma suurtagelayso. Adiga haddaad u geysan lahayd waalid ah, waa lagugu yeelan lahaa. Haddii macallin uu u geysto, haddii carruur kale uu u geysto, haddii cid kale ay u geysato, kama cafi kartid. Qofkaas carruurkan baa xaqa kule, xaqa uu leeyahay inaad ilaaliso ayaa waajib kugu ah. Hantida carruurku uu leeyahayna aslan tabaruc ma aqbasho. Haddii carruurku hanti uu yeesho, waalidku sadaqo kama bixi karo, dad waxba kama sii karo, inuu u xifdiyo ayaa waajibka. Xuquuqda uu ku leeyahay ayayna ka mid tahay waalidku inuu carruurka hantidiisa u xifdiyo. Hanti walboo soo gasha, ama hanti dhaxal uu ku helay ha noqoto, ama hanti la siiye ha noqoto, ama midaan qaanta uu ku yeesha ha noqoto, inuu u xifdiyaa waajib bay ku tahay. Inuu ku tabaruco dad uu siiyo uma bannaano. Xuquuqda awlaaddu ay leeyihin aad bay u fara badan tahay, muxaadaraad badan bayna u baahan tahay. Waxaana u baahannaha marar badan innagu inaan fahamno carruurtan iyo xaalkoodu sida uu yahay iyo sida loo edbin karo. Waxaan u baahannahay in la fahmo carruurkan fahamkiisu intee ayuu gaarsiisan yahay, Dabeecadda carruurka uu leeyahay maxaa keenaya? Haddii dabeecad xumo uu ku sifaysaya, maxaa lagu daweyn karaa? Waxyaalo badan baan u baahana. Intaasaan kusoo koobaya kelimadeeda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.